Waddanka Masar saddex ilmood ayaa meydkooda laga helay guri dhexdiisa. Aabbihii dhalay saddexdaas ilmood asna meydka jirkiisa waxaa laga helay waddada tareenka. Booliiska markay kiiskan baareen waa ay ku jahwareereen. Saddex ilmood oo yaryar oo gurigoodii lagu dhex dilay, sidoo kale aabbahoodii oo laga helay meydkiisa waddo dhexdeeda. Qisadan murugada leh ayaa ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carabta, waana sheekada loogu hadalheynta badan yahay wakhtigan social media. Yay tahay cidda ilmahaas masaakiinta ah ee yaryar dishay? Hooyadii ilmahan dhashay miyaa ka dambeysay dilka ilmahan? Haddaa ila dhammaysato muuqaalkan iyo qisadan ayaa fahmi doontaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka cajiibka, kuwa dilalka, kuwa jinka. Haddaad tahay qof ka helo waxyaalahaas iyo dhacdooyinka adduunka, waxaad joogtaa meeshaadii, fadlan nagu soo biir. Haddaa iga daawanayso Facebookna, followna soo dheh, muuqaalkanna like saar, asxaabtiina ugu dhownaa la wadaaga, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Sheekadeenna ayaa hore usii bilaabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday waddanka Masar, ama qaarkiin aa u taqaaniin waddanka Egypt. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Asam. Waa aabba dhalay saddex ilmood. Asam wuxuu ahaa aabba ka shaqeeya dhinacaas iyo baabuurta waaweyn, yacni wuxuu ahaa darawal wado baabuurta taraagga loo yaqaano, wuxuuna iskala gooshi jiray masaafo aad u weyn. Mararka qaarna wuxuu u aadi jiray Libiya, mararka qaar Jordan, waxayna keeni jirtay habeenno ama wiigag inuu gurigiisa ka soo dhaxo. Haddaba aabbahan Asam, hooyadii u dhashay saddexdan ilmood uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Aya, waa ay geeriyeetay. Ilaaha u naxariisto. Yacni ilmihii waxay noqdeen ilmo hooyadoodii ay ka dhimatay, waxayna keentay marka saddexdii ilmood in ay la soo daristo carqalad, asagii naftirkiisa xitaa in uu shaqayn waayo, maadaama ilmihii uu u baahan yahay in la xanaaneeyo, asaga uuna dhalay. Haddaba marka waxay keentay Azaam in uu raadiyo ilmahan cid u hayso, asna yacni gurigiisii mar labaad dee inuu xaas uu samaysto ayuu bilaabay. Soo marka muddo ayuu ka daba wareegayey, wuxuuna ku guulaystay inuu xaas labaad uu guursado kadib markii xaaskiisii koowaad ee ilmaha u dhashay ee geeriyootay ee Aya la dhahay. Haddaba xaaskan hadda uu guursaday waxay noqotay mida isfahmi waayaan. Soo markaa aakhirkii waa isfureen oo Azaam waa ay kala tageen. Haddaba Azaam ma niyo jabin, wuxuu bilaabay marka inuu xaas kale raadiyo uu guursado, maadaama ninkan ilmahan cid ka hayso uu u baahan yahay, waa inuu dee ilmihii u helaa qof u hayo uuna guursadaa. Xaaskan saddexaad uu guursaday mar kale waxay noqotay mid ay isfahmi waayeen Azaam. Sidii xaaskii hore waa uu furay, ayadana waa ay kala tageen. Haddaba marka Azaam sidii ay uga dhimatay xaaskiisii ilmaha u dhashay, laba xaas oo kale u guursaday, labadiina waa ay kala tageen. Soo marka waa uu niyo jabay, laakiin wuxuu bilaabay inuu iska dadaalo, uu markaan ka fiirsado cidda uu yacni guursanayo. Wuxuuna bilaabay markaan gabar ilmihiisa jecel, asna jecel, inuu guursado. Alxamdulilah, ugu dambeyn Azaam wuxuu helay gabar lagu magacaabo Nagwa oo ahayd hooyo single mother ah ama ilmo hore usoo dhashay ayuu helay. Kadibna waa isfahmeen, way isguursadeen, ilmihiisii ayuu u keenay, waxayna ahayd hooyo ilmihiisa jecel oo ilaalisa oo ka taxadarta. Wuxuuna mar labaad Azaam yacni fursad u helay in uu shaqaysto oo baabuurkiisii ama darawalnimadii taraagga uu gobolladii waddamada iskala gudbi jiray in uu ka shaqeeyo. Qoyskuna wuxuu noqday qoys dhammaystiran. Ilmihii yaryaraa ee hooyadood ka dhimatayna waxay heleen hooyo booskoodii u beddesha. Haddaba hooyadan Nagwa lagu magacaabo waxay ahayd hooyo iska shaqaysata oo leh meel yaroo dukaan oo store ah, waxyaalaha dumarka ku saabsanna ku iibisa ayay ahayd oo iska leh. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii Azaam ahaa ayaa waxa uu ka soo noqday safarkii ama darawalnimadii traagga ayuu dib u soo noqday, reerkiisii ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuuna tegay dukaankii ay iska lahayd gabadhii Nagwa ee xaaskiisa ahayd, dukaankeedii ayuu ugu tegey. Wiil meesha oo yacni shaqaale ka ahaa oo dukaanka gabadha yacni caawin jiray oo shaqaale ka ahaa oo dukaan ku jira ayuu wuxuu ku yidhi, "Orod bannaanka u bax." Wiilkii yaraana bannaanka ayuu iskaga soo baxay. Marka xaaskiisii oo dabaqa sare joogto oo isla dukaanka ah ayuu u tegey, waxaana bilaamatay halkaas in la iskhilaafo oo buuq uu ka dhasho. Haddaba dadkii bannaanka dukaanka taagnaa ama dabaqa waddada uu ka hor yaalay taagnaa iyo wiilkiiba waxay dhaheen, yacni dad family ah oo noloshoodii ayaga wax quseeya isku dagaalayo waaye, cid soo dhex gashay male. In yar kadib marka ninkii Azaam ahaa ayaa wax uu ka soo degay dabaqa, yacni dukaankii ayuu ka soo baxay, gurigii dabaqa ayuu sidaas uga baxay, waddada dhinaceeda ayuu aaday. Soo marka dadkii waa ay la yaabeen qaabka degdega uu usoo baxay, wuxuuna u muuqday nin xanaaqsan. In yar kadib waxaa isla dukaankii iyo dabaqiiba Ka dhex yeertay qeyle aad u weyn, yacni gabadhii Nagwe ahayd oo xaaskii Azaam ahayd ayaa aad iyo aad u qaylisay. Soo marka dadkii dabaqa ayay kusoo carareen, xitaa dadkii wadada maraayay. Kadibna gabadhii ayaa la soo dejiyey. Waxay marka hore u qaateen dadka in gabadhan uu yacni meel ay ka dhacday, jaranjarada ay ka dhacday, sidaas uu dhiig uga socdo. Laakiin markii ay bannaanka usoo baxsheen oo kambarka ay saareen ama kursi ku fadhiisiyeen, waxay arkeen gabadhan in midiyo lagu dhuftay, yacni midiyo fara badan jirkeeda in lagu dhuftay. Waxayna ka tiriyeen 10 jeer oo gabadhan jirkeeda midiyo lagu dhuftay. Haddaba cid kale midiyahaas kuma dhufanin, waxaa midiyaha ku dhuftay ninkeedii Azaam ee hadda ka baxay dabaqa. Intaas kadib marka ambulance ma sugi karin, maadaama gabadhii ay aad iyo aad u dhiig bixisay. Waxayna bilaabeen inay bajaaj ama tugtug ay saaraan, cisbitaalka ay geeyaan. Howsha markay halkaas marayso, ilmihii saddexda ahaa uu Azaam dhalay ayeeyadood oo dhinaca hooyada ah, yacni hooyadii dhimatay oo saddexdan ilmood dhashay oo hore idinkugu soo sheegay oo ayo magaceeda ahaa, ay hooyadeed ayada dhashay ilmahana yacni ayeeyo u ah, ayaa taleefon usoo dhacay. Waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in saddexdii ilmood uu dhalay Azaam in gurigooda dhexdooda ayagoo meyd ah loogu tagay. Yacni saddexdii caruur yacni ayagoo meyd ah ayaa guri dabaqo apartment ay degnaayeen loogu tagay. Kadibna ayeeyadii iyo ehelkii ayaa soo cararay, waxayna imaadeen dabaqi, waxayna jebiyeen ilbaabkii, waxayna indhahooda ku arkeen wax noloshooda inta ka dhiman ayna ilaawi doonin. Saddexdii ilmood oo uu dhalay Azaam ee kala ahaa gabadhii ugu weyneed Maryam oo da'deeda ee 13 jir, ilmihii kale ku xigay Muus oo asna ahaa 9 jir, ilmihii ugu yaraa xaafadda oo wiil ahaa asna Maxamed oo 7 jir ah. Saddexdoodiiba ayagoo guriga saas u yaalla jirkooda oo meyd ah oo dhintay. Kadibna ayeeyadii waxay la xiriirtay booliiska, booliiska ayaa dabaqii yimaaday. Haddaba marka waxay bilaabeen ayeeyadii iyo ehelkii bal in la waco aabbihii dhalay saddexdan ilmood, yacni Azaam, in la waco oo loo sheego bal ilmihiisii inay dhinteen oo yacni ayagoo meyd ah guriga loogu tegay. Laakiin nasiib xumo, ninkii Azaam ahaa moobeylka maba ka qabanayo dadka, yacni haddii la waco moobeylkiisii maba qabanayo, meel uu ka baxayna lama yaqaano. Arrinta ayadoo halkaas marayso oo yacni isku cakiran tahay oo yacni dadkii oo dhan ay shoogsan yihiin, ayaa ninkii Azaam ahaa barta uu Facebooka ku lahaa ama ciwaankiisii akoontigiisii Facebooka wuxuu soo dhigay sawir ilmihiisa ah, messagena uu ku soo qoray. Dadki waxay bilaabeen markii inay commentiga u galaan asaga ee dhahaan, "War maxaa kugu dhacay? Mobile maxaa u qaban laadahay?" Maadaama dadka dee friendskii, ehelkii Facebooka ay kula jireen, commentiyo ugu qoraan, "Xaggee joogtaa?" Laakiin cidna uma jawaabin. Haddaba booliiska marka waxay bilaabeen baaritaan aad u weyn. Sidoo kale maadaama uu aabbahood yahay qofka yacni shakiga u badan laga qabo, yacni boolisku waxay bilaabeen baaritaan dheer. Sidoo kale waxaa la ogaaday in xaaskii Nagwo aheyd uu ninkan dhaawacay, dhibkaas uu u geystay, dhakhtarna ay taalo oo yacni xaalkeeda aad iyo aad uu u xun yahay. Soo marka wuxuu noqday qofka keliya ee laga shakisan yahay ee dhibaatadan intaan la eg inuu geysto looga shakisan yahay. Baaritaan dheer ee booliiska sameeyeen waxay ogaadeen aabbahaas Azaam inuu magaaladii waqtigaas uu dhibaatada ka geystay uu ka fakaday ama uu ka tagay, magaalo kalena uu tegay. Haddaba magaaladii ayay la xiriireen ciidanka ammaanka ee booliiska. Kadibna waxay soo ogaadeen ninkii Azaam ahaa yacni in meel tareen ah, waddo tareen ah dhexdeeda meydkiisa jirka inay ka soo heleen, yacni asagoo meyd ah in laga soo helay. Baaritaan markii lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in tareenka uu ku dhintay, yacni asaga inuu tareenka isku dhigay, uu isku dhuftay, kadibna halkaas uu naftiisa ku dilay. Dhinaca kale, xaaskiisii Nagwo aheyd uu 10-ka jeer midida uu ku dhuftay, ayadana cisbitaalkii waa ay soo kabsatay. Ilmaheedii hore ee dhashay mid ka mid ah ayaa sheegay in xaalkeeda uu soo fiican yahay, ay soo kacday. Haddaba marka booliiska baaritaankoodii ayay sii wateen. Gabadhii Nagwo aheed, xaaskiisii ahayd, ayaa la wareystay, waxayna uga sheekaysay wax kasta see u dhaceen min A to Z. Waxay tiri, "Ninkan Azaam ee ninkayga ah, yacni in badan ayaa isku dhacnay, problem oo family ah ayaa jiray oo wuxuu u diiday inay gabadhan ay shaqaysato, yacni inay dukaankeeda storeka idiin sheegay inay ka shaqaysato ayuu u diiday. Sababtana waxay ahayd, wuxuu yidhi, 'Ilmahayga ii haay, yacni ilmahayga ha ka tegin, guriga u dhex joog, yacni anaa waxa u baahan tahay, biil u baahan tahay ku siinayo, halkaas degnaaw.' Anna waa ka diiday," ayay tiri. Problem ayaa marka halkaas ka bilaabmaday iyo buuq iyo in la isla gaaro, yacni in la dhaho Ifur oo waraaqadeedii isii. Soo marka maalintan uu ka yimi shaqada, uu dukaanka ugu tegay, wuxuu ka codsanaya shaqadan inay xirto, ay guriga ku noqoto, ilmihiisana ay focuska saarto oo ay u hayso. Ayadana waa ay ka diiday, waxayna ka codsatay in uu furo isla dukaanka dhexdiisa. Marka ninkan Azaam wuxuu soo qaatay midi meesha ka agdhoweyd ayuu soo qaatay, kadibna gabadhii ayuu 10 jeer midida ku dhuftay. Soo marka meyd ahaan ayuu iiga tegay ayay tiri, oo nololba iigamuu tegin. Soo marka sidaas ayuu Ilaahay ayada ku badbaadiyey, maadaama uu yacni ninkaas rabay in uu dilo gabadhan Nagwa. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen oo ay baareen kamaradihii ku xirnaa gurigii ay ilmihii saddexda ahaa ay degnaayeen. Arrinta cajiibka leh ee soo baxday waxay ahayd ilmihii saddexda ahaa oo asaga uu dhalay oo bannaanka ku ciyaarayeen dabaqii ay degnaayeen ama apartmentigii dabaq uu ku yaalay hortiisa waddada, ayagoo ku ciyaarayo, ilmo kale la ciyaarayo ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi soo baxa. Guriga ayuu geystay. Marka yacni meeshii apartmentiga ay degnaayeen guriga markay ilmihii soo galeen ayuu hal hal saddexdoodii, yacni waad dareemi kartaan, ma rabo inaan sheego, YouTube iyo waxyaalahaas, Facebook ma ogolo, shuruucdooda ay kasoo horjeedaa, laakiin waad dareemi kartiin saddexdiisii ilmood uu asaga u dhalay ayuu, ma garateen, sidaas uu u galay. Xaaskiisana oo Nagwo aheedna waxa uu rabay in uu dilo, uu nafta dhaafiyo. Haddaba marka bulshadii taqaanay ninkan Azaam waxay sheegeen inuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan, waxay sheegeen inuu ahaa qof yacni fiican oo wanaagsan ayuu ahaa, macquulna ma aha ayay dhaheen inuu ficilkaas uu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo. Yacni nin wuxuu ahaa ilmihiisa jecel, ka fikira in xaal intaas la eg uu la gaaray ilmihiisa macquul ma aha. Marka dadka qaar waxay leeyihiin cid kale ayaa ka dambeyso dilka ilmaha, maadaama ay garanayaan shakhsiyadda dhabta ah ee ninkan Azaam. Laakiin booliiska ayaga waxay caddeeyeen in ninkan Azaam ilmihiisii saddexda ahaa uu asaga dhalay uu nafta dhaafiyey. Sidoo kale iskuday dil xaaskiisii uu qabay oo Nagwe aheydna in uu rabay nafta inuu dhaafiyo, laakiin Ilaahay ka badbaadiy. Qisadaas murugada leh ee yacni tiiraanyada leh ayaa ka dhacday waddanka Masar bishii Sebtembar 18-keedii 2025, yacni bishii hadda aan soo dhaafnay ayay dhacdadan dhacday. Mana aha dhacdo sidaas u fog. Waddanka Masar dhacdooyin aad u tiro badan ayaa isla bishan iyo bishii aan soo dhaafay xitaa aan ka sameynay qisooyin cajiib ah. Waxaa ka mid ah qisooyinka ka dhacay Masar oo aan ka sheekeynay qiso yacni hooyo ilmaheedii lixda ahaa iyo ninkeedii qabay naa kaloo minyaro ahayd ay sumaysay. Yacni intoodii toddobada qofoodba waa ay sumaysay, laakiin hooyada bes ayaa ka badbaaday. Aabbihii iyo lixdii ilmood ee kale waa ku daayeen, waa dhinteen. Qisadaas waa ka sheekeeyey, YouTube ayay ku jirtaa, waa soo daawan kartaan. Haddaa Facebook ii daawanaysa xitaa way ku jirtaa. Soo marka Masar qisooyin cajiib leh ayaa ka dhaco. Haddaa halkan ila soo gaadhay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa sida aa kow ilaa dhammaad aa igula socotay. Haddaa jeceshahay muuqaalada iyo sheekooyinka, waxaa joogtaa channelkaagii, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh. Haddaa iga daawanaysid Facebookana, follow iga soo dheh. Intaa ka kulmeyna mar kale, caafimaad ayaa kuu rajeynaya. Waa walaalkiina Cumar Awraas. Qisooyinkan aa ujeedaan halkan saaranna waa daawo kartaan, isla channelka ayay ku jiraan. Waa walaalkiin Cumar Awraas, bye.